Laftagareen iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkoodu markan bannaanka ayuu yimid. Hadda aan kula hadlayo waxaa kulmay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Kulankaas maxaa looga wada hadlay? Ajandayaasha kulankaas iyo waxyaabaha uu markaasi ahaa iyo Laftagareen oo isagu markaasi lasii raacdaynayo, maxaa yeelay marba haddii dadkii siyaasad ahaan ka soo horjeeday iyagu ay la kulmayaan madaxdii dowladda, arrintaasna waxa ay markaasi noqon doontaa mid sidoo kale bannaanka keenta khilaafka. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkaasi waxa uu markaasi ahaa kuwo la qarinayay. Waxaanu markaasi ogaanay toddobaadkii hore ee magaalada Muqdisho inuu markaasi ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo dhex maray agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka waxaa markaasi codsaday Shariif Xasan, waxaana fududeeyey saaxiibo dhow ah oo ka agdhow Mahad Maxamed Salaad. Shariif Xasan Mahad waxa uu markaasi u bandhigay qorshihiisa ah inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, isagoo ka codsaday taageero iyo iskaashi siyaasadeed. Mahad Salaad ayaana ku jawaabay inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo wixii karaankiisa ah, balse uu ku adkaysanayo in shaqadiisa ay ku xadidan tahay ajandaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Xasan ayaa waxa uu markaasi kooxaha kala duwan ee saraakiisha waa siyaasadda shuraakada kula ah madaxweynaha Soomaaliya ka dhex ololeynaya, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen isaguna markaasi dhuudhuujin siyaasadeed uu ka wado gudaha xisbiga JSP. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, taas oo ay markaasi usii dheer tahay dadka Koonfur Galbeed dhisidda ciidamo aad markaasi u tiro badan. Waa xogta aynu markaasi helnay. Sidoo kale xogaha xilligan isa soo taraya waxaa qayb ka ah laba mar ayay markaasi is arkeen. Kulankii hore waxa uu markaasi dhacay toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay, warbaahintu waa laga qariyey, halka kulanka isaguna kale uu hadda soo gabagaboobay. Ajandayaal badan ayay dhinacyadu markaasi soo bandhigeen, iyada oo markaasi qorshayaasha ugu xoogan ay noqdeen kuwo markaasi isbiirsaday siyaasad ahaan iyo weliba aragtida markaasi lagu kala duwanaaday, iyada oo durbaba dhinacyadu ay yihiin kuwo markaasi siyaasadoodu ay aad u kala fog tahay. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo weliba sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, isagu durbaba waxa uu markaasi soo bandhigay in ajandahan uu isagu markaasi wax siyaasad ah lugaha uusan la geli karin, laakiinse isagu shakhsiyadiisa waxa uu markaasi uga baahdo oo karaankiisa ahi inuu la qaban doono, maadaama isaguna Mahad Maxamed Salaad lagu xanto inuu yahay nin u sharaxan kursiga madaxtinimada ee Galmudug. Siyaasaddii cirkaasi ayay maraysaa, kala shaandhayn iyo weliba xilliga la kala miirmaya ayaa la gaaray. Dad badan ayaa markaasi soo hooban doono dhinacyo kala duwan, iyagu waxa ay noqon doonaan kuwo siyaasadoodu ay aad u kala fog tahay, halka dhinacyo kala duwan iyaguna ay markaasi soo bandhigeen qorshayaal kale oo siyaasadeed iyo ajandayaal kale oo ay markaasi uga gol leeyihiin sida ay xilligan wax u socdaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi isagu ahaa mid aad uga didsan dhinacyada federaalka iyo weliba qorshayaasha xooggan ee ay wadaan. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo reer Koonfur Galbeed taageersan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyagu ay aad iyo aad uga didsan yihiin waxa xilligan ka socda Villa Soomaaliya, gaar ahaan kulamada markaasi la qarinayo waxa ay markaasi ka qaadeen xasarad aad u weyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhuudhuujinta siyaasadeed ee uu xilligan gudaha xisbiga JSP uu ka bilaabay waxa u badan in maalmaha soo socda isaguna tallaabooyin kale oo dheeri ah uu qaadi doono. Horudhaca kulamada iyo weliba ajandayaasha markaasi laga hadlayo, laakiinse ninkan Laftagareen waxaa markaasi lagu tilmaamay in derbi weyn oo siyaasadeed uu isagu haysto, waana guddoomiyaha golaha shacabka.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi durbaba xogtan markay bannaanka u soo baxday Shariif Xasan inuu markaasi ka dhex kalluumaysanayo xubno badan oo mas-uuliyiin ah, gaar ahaan kuwa markaasi saameyn ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahaas markii uu ogaaday, waxa uu xiriir kala duwan la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Waxa uu markaasi yidhi: laba qodob isma saarnaanayso, in Lafta Gareen aan markasta isagu aan kala hadlo wada shaqaynta mas-uuliyiinta dowladda, idinkuna aad markaasi dhabarjebin siyaasadeed ay samaysaan ma ogolaanayo. Maxaa yeelay ninkan waxa aan markaasi yahay mid aragtida siyaasadeed ee dowladda xilligan ku shaqaynayay, laakiinse khayaano iyo dibandaabyo haddii ay timaado, aniguna waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kale. Madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu Aadan Madoobe sidaasi ku yidhi, waxa ay ka istaageen qorshayaal badan. Lafta Gareen waxaa markaasi lagu tilmaamaa in uu u yahay derbi aad u weyn Aadan Madoobe, laakiinse Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeysay waxa uu isagu markaasi ahaa mid cid allaale cidda markaasi kusoo xadgudubta nidaamkeeda tallaabooyin uu qaadayay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xubno badan oo uu markaasi qayb ka yahay wasiirka xanaanada Xasan Maxamed Xuseen Elay iyo sidoo kale Maxamed Aadan Fargeeti, horey usoo noqday wasiirka maaliyadda, ayaa iyagu tallaabooyin doonayay in gudaha Baydhabo ay ka sameeyaan, balse qorshahaasi waa uu isocon weysay. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi soo bandhigeen sida lagama maarmaanka ay u tahay in Lafta Gareen la luudiyo siyaasad ahaan, taas oo durbaba dhinacyada xilligan markaasi ku kalliftay in loo baahan yahay qorsho kale oo siyaasadeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waayadii ugu dambeysay waxa uu markaasi isagu ahaa mid qaadayay tallaabooyin kale oo dheeri ah. Dhanka ciidamada aad iyo aad ayuu markaasi isaga dhisay sida la aaminsan yahay. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud iyaduna ma jiri doonto diyaarad wadda siyaasiyiin aragtida hogaanka Koonfur Galbeed ka soo horjeeda oo tegi doonto magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan isku dayo fara badan oo uu horey u sameeyey waa uu ku guuldaraystay, halka Lafta Gareen isaguna xilligan uu markaasi wado abaabul iyo weliba kicin dadweyne oo markaasi looga soo horjeesanayo dhinacyada. Toddobaadyada ina soo aadan siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya wejiga ay hadda taagan tahay maahee, weji kale ayay markaasi yeelan doontaa. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen tallaabooyin dheeri ahi ayuu markaasi qaadi doonaa. Jawaab adag ayuu markaasi ka bixin doonaa kulamada qarsoodiga ahi ee dhinacyada ay markaasi la yeelanayaan xubnaha aragtidiisa ka soo horjeeda. Hogaamiyaha sidoo kale waxa uu markaasi soo bandhigi doonaa cudud ciidan oo uu isagu markaasi diyaarsaday sanadihii aynu ka soo gudubnay. Waa bilow iyo aragti kale oo siyaasadeed, waa barbilow dhinacyada ay xilligan markaasi ugu hoggaansamayaan qorshaha jira. Aragtida isbiirsatay, dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi wada loolan, aragtida ugu weyn oo xilligan noqon doonta marba marka kasii dambeysa inay noqoto loolanka siyaasadeed ee siyaasiyiinta markaasi u dhexeeya. Durbaba waa lagu kala adkaan doonaa saaxada siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyaduna dhankeeda waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin kale. Mucaaradkii iyagu waa ay ka guuldaraysteen albaab walba oo ay markaasi garaacaan. Lafta Gareen isaguna waxa uu markaasi noqday macallin siyaasadeed, gaar ahaan siyaasiyiinta isagu markaasi ka soo horjeeda. Aragtida loolanka ay xilligan markaasi wadaan iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Xaalka Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ahaa mid siyaasad ahaan markaasi aan aad u xasilnayn. Lafta Gareen uu isagu markaasi isha ku hayo siyaasiyiinta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Abaabulka ugu weyn ee mucaaradkana xilligan waxa uu markaasi ku soo urursaday dhinaca magaalada Muqdisho. Marba marka kasii dambeysa siyaasadooda waxa ay markaasi ku soo idlaanaysaa fashil aad u xoogan, fashil aad u weyn, iyo weliba madashii la magac baxday Maanshiil oo iyadu markaasi kusoo gabagabowday in kulamadoodii keliya ay noqdaan kuwa ay isku arkaan.
Halkeed jirtay? Maxaa soo kordhay? Keliya inay isku waraystaan. Laakiinse waxa ugu weyn ee xilligan in ay noqotay madashii inuu kala jab xoogan ku yimid, qaar aragti gacanka hadal aysan aaminsanayn, qaar ay aaminsan yihiin. Loolanka ugu weyn waxa uu markaasi bilaaban doonaa toddobaadyada ina soo aadan, iyada oo durbaba dhinacyada kala duwan midba midka kale uu isaguna markaasi toosh ku ifinayo siyaasad ahaan iyo halka uu markaasi jiro. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya, sidoo kalena dad badan waa in aad markaasi la wadaagtaan. Reer Koonfur Galbeed waxaynu doonaynaa aragtidooda. Ya wanaagsan Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Muuqaalkanna meel fog waa inaad markaasi gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.